Qodobka afraad ee aniga ra'yi ka qabaa oo aan rabaa in maaragtay dadka iyo jihooyinka lagala tashanayo dadka. Dastuur waxaa la yidhahdaa waa heshiis bulsho. Dadka Soomaaliyeed deegaan ahaan iyo maamul ahaan intaba inay ra'yigooda yeeshaan la rabaa. Gobolka Banaadir oo dadka ugu badan ay ku nool yihiin laguma soo darin qodobka afaraad dadka lagala tashanayo. Sax waayo, weli maqaamkiisa iyo lama gaarin, state ma aha, xaalkiisa weli ma cadda, laakiin gobol gobollada ka tirsan waaye, maamulaa ka jiro, dadaa ka dhexeeyo. In la magacaabo macnaheeda inay xuquuqdiisa dhumisa ma ahan. Marka waxaan qabaa dadka iyaga naftooda laga talagelinayo waaye, sida annagaba hadda saaxiibaday u sheegeen dadaalka ay qabaan inay fikirkooda hadda ay si ay wax u fududaadaan ay dib kula laabtaan guddiyada. Ani waxaan qabaa in arrimahaasna pointigaas lagu daro ayaan qabaa, si ay u noqdaan dastuurna waxaa noqda uun wixii bulshada ay ka heshiisay, ma aha wax yacni cid gooni iyo qof gooniya male. Marka aniga waxaan qabaa dadaalkaasna maaragtay in qodobkaas lagu daro. Masantiin.